Awal shirkaa soo dhamaaday, waa soo xirmay.
Waa garta. Haye, muxuu ku soo xirma?
Awal waa la heshiiyey, waa la heshiiyey.
Haye, maxaa lagu heshiiyey?
Waxaa lagu heshiiyey in mag la kala qaato, lana heshiiyo.
Waa garta.
Waa ka.
Marka goormaa loo ballamay in shir?
3 sanaa in magta lagu bixiyo.
Waa garta.
Hal sano 33 baa lagu bixinaya.
Waa garta.
Hal sanona lacagta geela lacagta waa bar lagu bixinaya.
Waa garta.
Sanadka dambe saddexaadna waa lagu soo afjaraya.
Waa garta.
Saasaa lagu heshiiyaada.
Waayahay, marka shirkaasi maadaama uu soo gabagaboobay, qodobadan lagu heshiiyey, horeyna sidaan oo kale dhowr jeer loogu heshiiyey, maxaa is leedahay, sidee bay u hirgeli karaan?
Awal shirkaas guul baa ka dhacday. Ama labadaas reer oo walaalaha dad baa dhex geli jiray oo guddigaa wax u qaybin jiray. Haatan iyagaa guddiga iska qabtay, iyagaa heshiiyey, iyagaa danahooda ka wada hadlay, iyagaa heshiiyey. Guul bay ku dhamaatay arrintaas. Insha Allahu u malayn mayno, karajayn mayno, Ilaahay baan ka baryana inaysan nagu soo noqon. Si dadkuna si dhab ugu heshiiyey adda xukumkana Rabbi baale, laakiin waxaan rajo ku qabnaa inaysan soo noqonayn.
Waayahay, yaa ka soo qayb galay shirkan oo joogay labada dhinac?
Aweelow lama tirin karo, 300 iyo xoogaa Cumar Maxamuud iyo 70 100 iyo xoogaa ma yarayn dadka kasoo qayb galay. Ilaahay bay u xisaabnaa.
Marka dhanka kalena?
Isimada, laakiin waxaan kala hogaaminaya muhiimadda waxa weeye Garaad Jaamac iyo Islaam Bashiir baa kala hogaaminaya labada beelood. Ummadda kaloo ergada ahna ma yarayn oo isimada leh oo waxgarad leh oo nabadoona leh oo goobjoog baa ahay.